Adduunku mar kale wuxuu ku dhow yahay xiisad dagaal oo weyn. Maraykanka iyo Iiraan ayaa 21 saacadood oo wadahadal ah kadib ku fashilmay heshiis muhiim u ahaa. Maxaa dhacay? Yaa ka dambeeyey go'aankan adag ee Maraykanku uu la yimid? Iiraan maxay diidan tahay? Miyay tani horseedi kartaa dagaal cusub oo Bariga Dhexe ka qarxa? Qodobadan ayaanu faahfaahin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like saar. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan idiin haynaa war aad u culus oo ka yimid Bariga Dhexe, kaasoo ku saabsan Maraykanka iyo Iiraan. Wadahadallo aad u dheer oo gaarayay 21 saacadood oo ka dhacay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan. Wadahadalladan waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, waxaana looga hadlayay arrimo badan, laakiin arrinta ugu weyn oo ugu muhiimsan ayaa ahayd hubka nukliyeerka. Maraykanka ayaa sheegay in Iiraan uu soo bandhigay dalabkii ugu dambeeyey si uu u joojiyo horumarinta hubka nukliyeerka, laakiin Iiraan ayaa si cad u sheegtay in shuruudaha Maraykanka ay yihiin kuwo aan macquulgal ahayn marnaba. Sidaa darteed heshiis lama gaarin, wadahadalkii wuu burburay, xiisadiina way sii socotaa. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan waa: maxay tani dhab ahaantii ka dhigan tahay? Maraykanka iyo Iiraan muddo dheer ayay ishaayeen, laakiin hadda xaaladdu waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa. Maraykanku wuxuu ka cabsi qabaa Iiraan inay samaysato hub nukliyeer ah, taasoo bedeli karta awoodda Bariga Dhexe oo dhan. Dhanka kale, saameynta adduunka ku yeelan karto ayaa noqonaya shidaalka caalamka ayaa qaali noqon doono, suuqyada adduunkana way gariiri doonaan sixir barar awgiis. Dalal badan ayuu saameyn doonaa, ma ahan keliya Iiraan iyo Maraykanka. Bakistan waxay isku dayday in ay dhexdhexaadiso labada dhinac, laakiin culays siyaasadeed oo aad u weyn ayay kala kulantay. Waxaa jira saddex xaaladood oo suurtagal ah: wadahadallo cusub oo lasii wado, xiisad siyaasadeed oo sii korodha, iska horimaad milatari oo halis ah haddii xaaladdu sii xumaato. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegeen in tani aysan ahayn keliya wadahadal fashilmay, balse ay tahay calaamad muujinaysa in Bariga Dhexe uu mar kale gelaya marxalad khatar ah. Marka lasoo koobo, wadahadalkii Maraykanka iyo Iiraan wuu fashilmay, xiisaddu weli way taagan tahay, mustaqbalka xaaladduna waa mid aan la hubin. Rukumo rugta wararka ee Molacade Show.